Bismillahi raxmaan raxiim. Geek oo taariikhdeerta 18 bili todobaad 2022-da, hiraabaan Isniin ee diyaaradii walyar ku hor Shaatguduud Airport iyo kuduuli Juba Airways yaa Muqdisho ka dhiidi. Diyaaraddaas may basaarnaay rikaab 31 qof iyo lama unug ya saarnaayeen. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, diyaaraddii airportka markii degadaasi cilad farsamo ka qoytay oo airportka ka dhiidi, dad ma ka dhamana, laakiin dada dhaawac ka nagadi. Marka intay tiradii oo atana reedaha ku sheega doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaal nagada. Balse dadkii qaraabadii, eheladii iyo mayleeraayis reer Koonfur Galbeed dhammaantiyo dowladda Koonfur Galbeed mayba eedan ku xunta dhacdadaas dhiidi, oo waana mayleeraayis dhacdo lakunaha laku argagaxaya eta ku cudur daarasa insha Allah dowladda Koonfur Galbeed waana la tacaalo doonta, waana ku warqaba doonta shacabkii oo diyaaradda inta ku raxeen dhammaantiyo waa ku warqaba doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaal nagada. Marka anagoo magaca dowladda Koonfur Galbeed ka hadalow, maysin sheegay marka rikaabkii hadda kolley intii la badbaadiyin, intii caafimaad qabanna airportka ka suganyiin. Wali kale tafaasiil aan reed laha ku sheega doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaal nagada. Marka Ilaahayna untuugnoy dadkaas oo dhaawaca deeri intii caafimaad Ilaahay subxaana wa tacaala sii. Mayb waa ma haddii Ilaahay subxaana wa tacaala yaan sugnaatay. Markasta Ilaahay kama hadnagaana diyaaraddii geedka hooba hawadaasan ka dhiine oo airportka markii degadaasi cilad farsamo ka qoytay yaasaas walka deereen. Marka Ilaahaynin caafi dadkaana insha Allah. Dadka reedkay ka sugan isin arga haytan ama diyaarado reedkay ka sugan isin arga haytan, diyaaradoodii goboladu oo geedka yoona ka degad waayan airportka Xamar oo inta lahaan nagi. Marka maadaama diyaaradii meelo ka dhiidi linka degada korna airportka, saas daraadiya ya marka may leerahayso dadkii qaar rikaabkii intaha ma laha marsi. Marka eedan maasintin insha Allah dadkaas Ilaahay intuugnoy, qaraabadaana, eheladaana inta Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad usasii. Marka wali kale tafaasiil ah oo dheeraad eena xasin sheega doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kaan naga. Eedan maasintin, wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?